Ee raacsanaa course-kii Network Plus-ka. Hadduu Alla idmo, waxaan halkan ku bilaawi doonaa, waxaan rajeynaya chapterkii 16aad yahay. Aad baan ugu fiirsan, dhib male, chapterkii 16aad inuu 15aad yahay baan badinaya. Waa su-aalihiisii. Sidaa darteed waa 10 su-aalood oo ka doorasha. Markaa su-aali waxay u badan yihiin iska general bay u badan yihiin, oo waxaan kaa rabaa inaad soo baadhid su-aalaha oo aad hadaad cashirkii fahanteen waxyaala badan laga yaaba inaad ka fahantid. Waa 10 su-aalood oo iska aad iyo aad u jilicsan, dhanna hadda marka laga eego yarkaaday. Bal insha Allah kuwan isla waa yar adigiina waan kaala shaqeyn, kuwii kalena adaa isku dayi doona insha Allah. Waxaad garan weydina dib noogu soo celi insha Allah. Su-aashka waxaa ku tidhi: marka shabakad la secure gareynayo, amnigeeda la sugaayo, anigu kudhi shabakadda laba meelood laga secure la gareeya, physical iyo software. Haddii physicalka la secure gareeyo, magaceeda waa maxaa la yidhahdaa? Ma hardware security baa la yidhaha, ma logical security baa la yidhaha, ma environment security baa la yidhaha? Hadalka su-aasha dib kugu celiyo: shabakadaada haddii aad secure ku sameynaysid ama aad muraaqabeynaysid, monitoring ku sameynaysid physical ahaan, magaceed ma hardware security baa, ma logical security baa, ma environment security baa la yidhaha? Su-aasha labaad waxaanu sheegnay inaana sheegin ma rajeynaya, laakiin si guud ahaan firewallka laba loo qaybiyaa: firewall shabakada si guud ahaanada u ilaaliya iyo firewall si personal ah computer keliya u khaasa inuu ilaaliyo. Haddaba farqa udhexeeya waa maxay network based firewall iyo host based firewall? Firewall ku base garaysa inuu ilaaliyo shabakad dhan iyo firewall ku base garaysa inuu ilaaliyo host, farqa maxay baa ka udhexeeya? Farqa udhexeeya marka haddaan taa kaala shaqeeyo, waxaan odhan karaynaa B-du waa sax, oo waxaa la yidhi network based firewallka networka ah wuxuu ilaaliyaa shabakad buu ilaaliyaa, laakiin ma ilaaliyahe hal qalab. Markaa B-daas ah la socotaa. Eeg, firewallka haddii uu computer keliya ku khaasiya, computerkaasuu ilaalinaya. Oo imika haddaan ku tuso, aan kasoo baxaba, hadduu Alla idmo, aan kasoo baxnaba, hadda imika saan uga soo baxnaba, waa halka aad ku qortid firewall, ku qortid he firewall, adii arka firewall baa ka ku qoran. Firewallkaasi muxuu ilaalinayaa? Only my computer buu ilaalinaya, mala socotaa? Laakiin firewallka dhan ee shabakada loogu talagala muxuu ilaalinaya isagu? Waxa uu ilaalinaya shabakada guud ahaaneed. Su-aasha saddexaad waxaa lagu yidhi: kuwan soo socda keebaan Nessus program ah? Nessus programku waa program kaasoo isticmaala passwordka defaultiga ah iyo datada aan la secure garayn iyo securityga meelu ka xunyo o dhan. Hadalka soo koob: Nessus program haddaad maqashid, Nessus program haddaad maqashid, waxa haddaad maqashid program soo Nessus program, passwordku isticmaala waa default password, waa passwordkii shirkadii ay lahayd ama qoladii samaysay programka kusoo dejisay. Xogta uu fahmaana waa unsecure ama uu haya. Sidaa darteed kuwaan soo socday kebaa cannot baa lagu. Sidaa darteed waa incorrect IP address, B-da ayaa saxsan. Su-aasha saddexaad hadii lagu dhaha firewallka maxaa loo adeegsadaa, faa'iidooyinka firewallku le waa maxay? Halkan insha Allah ka baar ta saxdaa, insha Allah commentiga loogu dhibo. Su-aasha shanaad waxaa lagu yihi qalabkii la odhan jiray IDS ka waxa uu wuxuu identify ku sameeya attackerska. Muxuu ku ogaadaa qofkan inuu weerar yahay iyo inaanu inuu weeraryahan yahay iyo inaanu hayn? Muxuu ku kala gartaa? Taa haddaan kaala shaqey, wuxuu ku gartaa signatureka, qaab qoraaleedka. Tusaale, programka inuu dhibaato watay inaanu dhibaatadan muxuu ku kala garanayaa qaab qoraaleedka. Ila waa naqaana viruska qaab qoraaleed buu leeyahay, programka qaab qoraaleed caadi leeyahay, gameka qaab qoraaleed buu leeyahay. Sidaa darteed inuu programkan yahay khatar inaanu hayn wuxuu ku gartaa qaab qoraaleedka oo la yidhaha signature. Kuwa soo socda, afartan soo socda, keebaan ACL ila ACL ku dhowr nooc buu jira: isagoo standard waa la helaa, isagoo extended waa la helaa, isagoo outbound waa la helaa, laakiin isagoo referred lama hela. Sidaa darteed sida ayaa saxsan. Su-aasha lixaad waxaa lagu yidhi firewallku maxaa la yidhi? Hadduu firewallku, ila firewallku waxa isku naqaanay inuu wixii uu dhibaato helo inuu xaliyo ama uu qabto. Bakor firewallku hadduu iska indhatiraba weerarki, magaceed maxaa la yidhahdaa? Waxaa lagu what's called, maxaa la marka the firewall ignores, iska indhatiro an attack, magaceeda waxaa la dhahaa shunning. Shunning baa la yidhahdaa, shunning ayaa la yidhahdaa. Shunning waa sidee? Shunningku muxuu yahay? Waxaan rajeynayaa video ayaan ka diyaariyey course-ka la yidhaahdo digital security-ga. Videoda ugu dambeeya bal shunning ka dhex baar. Haddaba waxaan ku yidhi firewallku shabakada saddex qaybood uu qaybiyaa: private network, waxaan jeeda private network iyo wuxuu kala qaybiyaa iyo public iyo network iyo meel la yidhaha DMZ. Sababtu DMZ DMZ maxay tardhaa? Oo loo soo qaabay demonstrated zone, maxay tartaa? Waxa weeyaan waa sido, waxa weeyaan waxay samaysaa security zone. Demonstrated zone taas waxay taraysaa in la sameeyo baaxad amniye, taasoo ogolaanaysa public traffica but isolated from the private inside network, inay kala socdo privatekii iyo publickii bay kala soocaysaa. Sidaa darteed sida ayaa saxa. Su-aasha sideedaad waxaa lagu yidhi, kuwan soo socda keebaa adeegyadu firewallkuna siiya? Firewallka adeegyo badan buuna siiya. Content filter una siiya, signation of network segment una siiya, signature notification una siiya, scanning service una siiya. Sidaa darteed E-da ayaa saxsan oo waxaasoo shaqeyna uu noo qabtaa firewall. Qalabka waxaa lagu yidhi su-aasha sagaalaad, vulnerability scanner maxaa la yidhaahdaa? Barjileec baaritaanka. Vulnerability scanner waxaa la yidhahdaa waa baaritaanka barjileeca shabakadaada. In la ogaado barjileeceeda ayaa la yaqaana, ama bartay u daloosho ay ka liidato in la baadho ayaa loo yaqaanaa scanner vulnerability. Mar kalean kugu cel, vulnerability scanner haddaad maqshid, waa in la ogaado systemkaaga ama nidaamkaaga ama shabakadaadu baraha ay ka jilicsan tahay ayaa loo yaqaana vulnerability scanner. Sidaa darteed kuwa soo socda kabaa vulnerability scanner ah waa Nessuska. Nessuska muxuu ahaa? Waa inuu softwarekeena ama shabakadeena isticmaasho default IP address, default password oo kale. Su-aashan ugu dambeysa waxaa lagu yidhi, waxaa jira barnaamij la yidhaahdo Nmap. Nmapku markaa maxaanu qaban kuwa soo socda? Nmapku waa barnaamij aad ku arki karaysid haddaad doonto imika Googlaha qaba Nmap eeg. Waa barnaamij saddex shaqo ayuu qabtaa haddaanay ka badnayn. Shaqada kooda uu qabta waxa weeyaan inuu eego dhammaan godadka innaga nagu furan computerkeena ama shabakadeena. Markaa shaqada kooda uu qabtaa perform port scanner. Innaga not baa la raadiya, soo ma? Sidaa darteed kuwa kale horta aan ogaano. Operate systemkeena wuxuu ku sameeyaa identifying ama monitoring buu ku sameeyaa versionada shabakadeena iyo versionada adeegyada shabakadeena lagu adeegsan, versionadeedana wuu ka warhaya. Tusaale, DHCP serverka intaasoo version kala duwan buu soo maray. Markaa Nmap buu ka warhaynaya, laakiin Nmap kuma qabto shaqada la yidhahdo collect passwords, passwordada ma ururiyo. Marka waxaan rajeynaya 10kii su'aal intaasoo nagu dha. Videoga soo socda insha Allah waxaan ku arki doonaa chapter kale oo aan bilownay. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.